Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn qabanqaabada safarka soo dhoweynta madaxweyne Erdogan oo ka socota magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo diyaar garowgii ugu dambeeya ku jirta, xilli lagu wado 2 casho in uu joogo madaxweyne Erdogan magaalada Muqdisho. Warbixin ku saabsan ayaan ku faahfaahin doonaa. Hogaamiye Abiina safar ayuu ku tegayaa dalka Jabuuti. Madaxweyne Geelle miyaa casuumaad u fidiya? Haddaba waan faahfaahin doonaa. Dhulgariirka Etoobiya sii xoogeystay iyo gobolkii Amxaarada oo mar kale uu ka dhacay dhulgariir xoogan, xilli horay gobolka Canfarta uu u harqiyey foolkaanooyin iyo dhulgariir isla socda markaasi saameyn ku yeesha dadka deegaanka. Iyo goosgooska wararkii ugu dambeeyay dagaalka gobolka Amxaarada ee kooxda Faano oo jibiye albaabo horleh, iyo dowladda Etoobiya oo la soo warinaya in gadoodkii ugu xoogganaa ay kala kulmayaan dagaalka Amxaarada, xilli dalalka dunidu ay farta ku fiiqeen macluusha ka taagan isla gudaha dalka Etoobiya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararkii ugu dambeeyey oo aynu qaybtan ku eegayno. Soo dhowaada. Qodobkeenna koobaad: qabanqaabada safarka madaxweynaha dalka Turkiga ee Erdogan oo lagu wado inuu ku soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka socota isla magaalada Muqdisho. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana ku jirta diyaargarowgii ugu xoogganaa. Jidadka muhiimka ayaa lagu bilaabay in laga taaga calanka Turkiga iyo calanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ee la bilaabay riinjiyeynta wadooyinka iyo goobaha muhiimka oo lagu wado in laga taago yacni taariikhaha iyo xasuusaha Turkiga iyo Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan wada diyaargarowgii ugu dambeeyey ee soo dhoweynta madaxweyne Erdogan oo dhowaan ku soo wajahan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wararka uu helayo Suldaanka TV waxay sheegayaan in wafdi hordhac u ah madaxweyne Erdogan oo haatan imaanaya gudaha Soomaaliya, kaas oo gogol xaar u noqonaya soo dhoweynta markaasi madaxweynahooda iyo xubnaha kale safafka ku wehli doona ama safarka ku wehli doona isaga, iyagoo la shaqay doona guddiga ay dowladda dhexe Soomaaliya u diyaarisay soo dhoweynta oo lagu wado in lagu dhawaaqo maalmahana soo aadan, xilli qabanqaabadii ugu dambaysay ay ka taagan tahay abay ka socoto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale wafdiga Turkiga ayaa kulamo hordhaca la qaadan doona hogaanka ugu sarreeya dalka ee dowladda dhexe Soomaaliya ku sugan ee safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Goobaha loogu talagalay in markaasi uu tago madaxweynaha Turkiga waxaa iyaguna ka socda diyaarin xooggan, sida lagu sii dhajiye in lagu sii dhajiyo calanka dalkaas, sawirka madaxweyne Erdogan iyo waxyaabaha kale taariikhda ee lagu muujinayo soo dhoweynta, sida taariikhaha Turkiga iyo taariikhaha Soomaaliya, dhacdooyinkii dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya farxadda lahaa, tababarada ciidamada iyo sidoo kale guud ahaan qodob walba oo xasuus reeba. Sida qorshuhu uu yahay, inta uu Erdogan ku sugan yahay magaalada Muqdisho wuxuu la kulmi doonaa dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka wada hadli doonaan arrimo xasaasiya oo ku aadan xiriirka labada wadan, heshiiskii Ankara Etoobiya iyo Soomaaliya iyo qodobo kale waaweyn, iyo inuu madaxweyne Xasan uga warbixiyo waxaa isaga iyo sidoo kale Abiy isku soo afkarteen tegitaankiisii magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Dhinaca kale, Rajab Tayyib Erdogan ayaa sidoo kale warka marka uu safarkan ku yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kale wuxuu sii mari doonaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, sida uu ku sheegay qoraal ee uu kal hore oo markaasi geliya bartiisa X aba Twitter oo uu ku shaaciyey socdaalladiisa Geeska Afrika. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa markaasi ka dhexeeya xiriir iyo taariikh soo jireena iyo saaxiibtinimada, iyadoo haatan Ankara iyo Muqdisho taageero dhinacyo muhiima isku muujiyeen, sida arrimaha bini'aadanimada, militariga, gaar ahaan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaalinta ugu weyn Turkiga uu ka qaato. Taas ayaana ka dhigan qodobo lagu bogaadi karo madaxweyne Erdogan. Erdogan ayaa safarkiisan ugu horreeyay Soomaaliya ku yimid bishii Agoosto sanadkii 2011-kii, isaga oo ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga, xilligaas oo xaalad adag ee dhanka abaaraha ay ka jirtay Muqdisho iyo guud ahaan gobollada Soomaaliya, kumanaan shacabana ay ku barakaceen. Sida ay muujinayaan warbixinada iyo wararka hoose, ujeedooyinka Erdogan iyo socdaalkiisa ayaa waxaa sidoo kale laga yaabaa in kulan guud uu la qaato madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha Turkiga, waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, siday xaqiijinayaan wararka soo baxay. Wixii ku soo kordha.
Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa insha Allah. Iminkana balaynu eegno. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa warbixino hoose waxay sheegayaan inuu tegi doono magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, siday muujinayaan warbixino hoose ee soo baxay. Haddaba ma madaxweyne Geella casuumay mise laguma caddayn warbixinta, laakiin warbixino hoose ee Suldaanka TV helayo waxa ay xaqiijinayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya casuumaad uu ka helay dowladda Jabuuti, una sheegay mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya in aan idhaahdo una sheegay mas-uuliyiinta dowladda dhexe Etoobiya in socdaalkaas uu daarnaa doono qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin xiriirka Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya in dib loo soo celiyo, la wanaajiyo, yacni kor loo qaadaan ka wada dib u soo celinta. Ma jirto faahfaahin rasmiya oo ku saabsan aba laga helay socdaalka ra-iisul wasaare Abiy ee dalka Jabuuti, laakiin xogo hoose oo suldaanku uu helay ayaa sidaas u sheegay in Abiy Axmed uu safar ku tegi doono dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Socdaalkaas ayaana lagu tilmaamay inuu yahay mid lagu xoojinayo xiriirka iyo cilaaqaadka labada wadan ee Jabuuti iyo sidoo kale ee Somaliland, waa Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya ay markaasi leeyihiin, sida ay muujinayaan warbixinada hoose iyo sidoo kale wararka soo baxaya. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa haddii Alla qadaro. Gudaha Etoobiya ayaan eegaynaa, daawadayaal. Waxaa la leeyahay gobolka Amxaarada, saad la socotaan horta gobolka Canfarta waxaa ka dhacay dhulgariiryo xooggan oo gilgilay dadka shacabka aba dhulkii dadka reer guuraagu ay deganaayeen. Dabadeed waxaa xigay foolkaano muddo dhowr toddobaada socotay oo ka dilaacda gobolka Canfarta ee dalka Etoobiya, taasoo lagu tilmaamay biyo qarmuun aba qurmoon aba ur badan oo kulul oo holcaya, qaarkood inay buuraha ka soo daateen, saameyn ay ku yeesheen boqolaal kun oo shacabkii markaasi Canfarta ah. Waxaa hadda la leeyahay gobolkii Amxaarada ayaa shalay maalintii ka horeysay waxaa ka dhacay dhulgariir. Dhulgariirkaas waxaa la leeyahay waxa uu ahaa mid kale oo xooggan oo lagu arkay aba ka dhacay si lama filaan ah gobolkii Amxaarada. Dadka deegaanku waxay sheegeen in ay la kulmeen gilgilka dhulka iyo dhaqaaqa geedaha, iyo sidoo kale in arrintaasi ay noqotay arrin kaloo culeyskeeda leh iyo naxdin dadka deegaanka soo food saartay, sida ay sheegeen xubno ku sugan gobolka Amxaarada. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in arrimahaasi ay noqdeen kuwo culeyskooda leh oo saamayn togan iyo mid taban ku yeesha dalka Etoobiya, oo dhowr meel iyo dhowr goobood ay ka dhaceen dhulgariir isxigxigay 24-kii saac, waa 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Waqooyiga dalka Itoobiyaba ha ugu badnaatee, mid ka mid a dhulgariirkan ayaana gaaray cabarkiisu 5.5 ee oo miisaanka ah. Dhacdooyinkan ayaana sare u kac markaas u qaaday cabsida laga qabo in dhulgariirada soo noqnoqday ay sababi karaan foolkaanooyin qarxa oo guud ahaan rogmiya aba gidiya dhulkan ay hadda ku soo laablaabteen. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan in dhaqaaqa dhulka iyo sidoo kale cabsida laga qabo arrintan inay noqon doonto mid saamayn togan iyo mid taban ku yeelan doonta goboladan hadda ay ku soo laablaabteen, sida gobolka Canfarta, ee gobolka Amxaarada iyo qeyb ka mida gobolka Oromada. Dhulgariirkan kii ugu weynaa wuxuu cabirkiisu gaarayay 5.8, wuxuuna ku dhuftay dalka Etoobiya, sida ay sheegtay xarunta cilmi baarista ee Jarmalka. Dhulgariiradan ayaa saameyn ku yeeshay ilihii dhaqaalaha iyo sidoo kale kaabayaashii dalka, waxaana laga soo sheegaya khasaare kala duwan. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in foolkaanada iyo dhulgariirku ay sababeen isbedello dhulka ah, sida dhul biyogalay, taas oo saameyn ku yeelan karta dalalka diriska sida Jabuuti oo kaleo laleeyahay waxaa laga yaabaa inay ka dilaacaan biyo dhulka hoostiisa ah, sida ay sheegeen cilmi baarayaashu. Dhulgariiradan ayaa sidoo kale laga dareemay qaybo ka mid ah gobolka Canfarta oo si weyn uga xoogganaa, halkaas oo ay ka dhaceen foolkaanooyin isdabajoog. Waxaa soo baxaya digniino kala duwan oo deegaanka dadka ah loo dirayo Iyo sidoo kale in loogu baaqayo inay ka waantoobaan amay ka fogaadaan meelaha shakiga laga muujinayo ee ku saabsan inay ka dhici karaan foolkaanooyin iyo sidoo kale dhulgariiro hor. Almuhiim, wixii ku soo kordha qodobkaasina waan idiin soo gudbi doonaa. Iminkana bal aynu eegno gudaha gobolka Amxaarada oo saad la socotaan tacshiirad ay ka taagneed muddooyinkan, maadaama dagaallo qaraar ay socdeen oo isdaba jooga, ilaa iyo haddana aysan jirin gacan saddexaad oo la dhihi karo way baaji kartaa dagaalkaas. Maxaa ka dhacay 48-dii saacadood ee lasoo dhaafa gobolka Goojaam iyo gobollada kale sida Woollo iyo sidoo kale ee Shawa oo ah meelaha leysku fara saaray sida ugu badan? Guutada lagu magacaabo Abey Shaleeqo Fano ayaa weerar ku qaaday ciidanka maamulka deegaanka lagu magacaabo Sagno Gabeeya ee degmada Nbesi, waana bariga gobolka Goojaam ee dalka Etoobiya. 17-kii ilaa 16-kii bishan ayaana dagaallo xoogan waxay ka qarxeen Segno, markii guutada Abeeye Shaleeqo Fano ay weerar kediisa ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka ee fadhigoodu yahay magaalada. Iska horimaadkan waxuu sababay markaasi israsaaseyn badan kadib khasaare xoogan oo soo gaaray ciidankii federaalka, waxaana ka dhashay dhimasho dhaawac, sida warbixintu xusayso. Wararkuna waxay sheegayaan in jabhadda Faano ay isku fidiyeen fariisimo horleh saacadihii ugu dambeeyey iyo deegaano ay ka saareen ciidanka federaalka Etoobiya, waxaana deegaanadan lagu sheegay in la isku fara saaray oo dagaalada ugu qaraar ay ka dhaceen, sida ay muujinayaan warbixinada iyo wararka soo baxay. Ciidamada isku dhafka ah ee Faano ayaa sidoo kale jibiyaa laleeyahay ciidanka nidaamka Abiy, waxayna gudaha u galeen magaalada lagu magacaabo Aateeye oo ah magaalo dagaallo ay ka socdeen muddooyinkan oo ku taalla waqooyiga Shawa ee gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya. Waana 16-kii ilaa 15-kii bishan January. Dagaallo qaraar ayaana ka dhacay dhowr deegaan oo ka tirsan degmada aynu xusnay iyo deegaano kaleoo ku markaasi hareereysan, iyadoo ciidanka Amxaarada ee Faano qeybta Shawa ee sida warbixintu xusayso ee gobolkan ee ay gudaha u galeen fariisinkii ciidanku kana fuliyeen howlgallo iyo weeraro toosa. Ciidamada isku dhafka ayaa lagu soo warramayaa inay ku jibiyeen ciidamada ka tirsan kuwa maamulka ee ku sugnaa deegaankan Aateeye, halka qeybta kale ee dagaal culus oo ka dhacay oo la soo warinayo in la gubay gaadiid dagaal iyo deegaano dhulbeereed ah. Deegaanadan ayaana ku xeeran magaalada, iyagoo sidoo kale xitaa ku sii siqaya magaalada Caateeye. Weerar aargoosiya oo ay ciidanka talisku markaasi la beegsadeen dadka rayidka ayaa burburin iyo sidoo kale beliliqa hantiyadeed u geystaa laleeyahay hantidii shacabka, waxaana ka mida dilka dibi weyn oo deegaanka aada looga yaqiino lagu dilay deegaanka lagu magacaabo Mitiinka Sharuufa oo ka tirsan gobolka Shawa ee Amxaarad. Halkaas ayaana ah meelaha la isku fara saaray, sida ay muujinayaan 48-dii saac ee ugu dambeeyey wararka uu ka helay Suldaanka TV ee gobolka markaasi Amxaarada. Dhinaca kale, warar kale xoogan waxa ay sheegayaan in dagaal kale xoogan uu ka qarxay ee deegaano kaloo ka tirsan markaasi ee gobolka Goonda ee bartamaha gobolka Amxaarada. Duqaymo ayaa xigay, dagaal xoogan ayaa dhacay, ciidanka dowladda ayaana soo gaaray magaalo lagu magacaabo Armajiiho oo ka tirsan gobolka Goonda ee markaasi Amxaarada. Waana 15-kii ilaa 16-kii bishan. Dagaal xoogan ayaana waa dagaallo xoogan oo isdaba jooga ayaana dagaalyahanada Faano iyo ciidanka nidaamka Abiy ku dhex maray deegaanadan aynu soo xusnay ee ka tirsan gobolka ee Goonda ee bartamaha dalka Etoobiya, gaar ahaan bartamaha gobolka Amxaarada. Iska horimaadkan ayaa laga dareemay xiisad dagaal, iyadoo sidoo kale labada dhinac ay si weyn ugu lug lahaayeen dagaalkan, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkan. Ayaana haddana wararku aan helayno waxay intaasi ku darayaan in ciidanka maamulku uu khasaare lixaad leh ka soo gaaray dagaalkan ka dhacay deegaankan oo laysku fara saaray, waxaana la soo warinaya in weli la dareemayo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, kuwaas oo ka soconaya gobolka ee markaasi ee lagu magacaabo Goonda. Waana wararkii ugu dambeeyey Suldaanka TV.
Maanta uu ka helayo. Dhinaca kale, dalka Amxaarada, gaar ahaan deegaano ka tirsan ee gobolka Woollo, iyadana dagaalo qarar ayaa ka dhacay. Ciidanka ayaana duqaymo ka fuliyay dhulka howdka oo ay jabhadaha Faano shirar ku lahaayeen. Isla wararkaas, ciidamo ka tirsan Faano ayaa iska caabiyey ciidanka maamulka Abiy iyo sidoo kale tuulooyin ka tirsan ee deegaanka lagu magacaabo Awisona ee gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya inta u dhexaysay January 15 ilaa 16. Ee iska horimaadyadaan xooggan ayaana ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan ee dhulkan, waxaana la soo warinayaa inay jiraan tuulooyin. Dagaalkan ayaana la sheegay inuu ahaa mid markaasi ay soo abaabuleen jabhadaha. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa biidni Illaahi kariim. Nabadgelyo.